Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee kasoo kordhaya, islamarkaana u muuqda in ay markasba mar ka dambaysa ay sii darsanayaan xubno sarsare oo saraakiil military iyo sidoo kale khubaro dhinaca amniga ah ayaa gaadhay dalka Russia, kuwaasoo ka socda dalka Iran, kadib markii maalmo ay soo baxeen dalalka reer galbeedka ay ku cataabeen inay Iran sii wado inay siiso hub iyo saanad military xukuumadda Moscow ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u halis badan. Madaxa amniga qaranka kala taliya hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi oo la yihahdo Cali Akbar Axmediyan ayaa gaadhay magaalada xarunta u ah dalkaasi Russia, si uu sidoo kalena uu ugu gogol xaadho waxa uu ugu yeedhay Iran sida ay u doondoonayso inay ka mid noqoto wadamada BRICS, isla markaana ay doorka ugu weyn ay ka ciyaarto. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga wada hadli doono qadiyaad waaweyn oo dalalka u dhexeeya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale la sheegay in magaalada Petersburg ay markii dambe wufuudu ay ku urureen si loo diyaariyo qorshaha labada dal u dhexeeya. Waxayna la sheegay in cilaaqaadka labada dal oo baryihii ugu dambeeyey u muuqday inay isku dan noqdeen ayaa la sheegay in la sameeyey waxa loo yaqaano BRICS Plus, oo ah wadamada BRICS iyo kuwa kale la jirka sida Indonesia, Turkiya, Kazakhstan, Serbia, Thailand, Belarus, wadanka Vietnam, Venezuela, Uzbekistan, Nicaragua iyo Cuba, wadamada Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Sri Lanka, Mauritania, Laos, kuwaasoo kasoo qaybgeli doona shirkaasi shir madaxeedka ugu sarreeya oo ay guddoomi doonaan wadamada Koonfurta Africa, wadanka Russia, wadanka Brazil, wadamada ay kamidka yihiin Hindiya, China, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo weliba wadamada kale iyagu goor sii horeysay go'aansan inay ku biiraan. Ololaha aadka u xoogan ayaa soconaya, iyadoo dhinaca kalena shakiga weyn ee magaalada Washington ka jira uu sii darsanayo, kadib markii xogayaha amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha Jake Sullivan uu dhowaan uu ku dhiidhiyey in dowladda Mareykanku aysan wax cururaqeyn oo gaar aysan ka qabin Ruushka oo ololaha uu wado iyo weliba inay wadanka la yidhaahdo Turkey uu ku biiray. Hase yeeshee, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Matthew Miller oo dhowaan tafaasiil dheeraada ka bixiyey mowqifka dowladdiisa ayaa sheegay inay isha iyo sheedaba kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee markaasi sii ballaaranaya BRICS, oo hadeerto u eg in uu gediyey islamarkaana uu balance gareynayo oo isku dheelitirayo awoodda isriixriixaysa caalamka. Wadamada reer bariga ayaa raadinaya saameynta aadka u xoogan ay soo ceshadaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shiinaha ninka la yidhaahdo Li Qiang ayaa la sheegay isaguna inuu wado ololihii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee si aad iyo aad u xoogan uu gobolada Bariga Dhexe uu ku kala baxayo, si xilli laisku diyaarinayo kala dhufsashada iyo tartanka aadka u xoogan oo ay dhinacyadu ay u muuqdaan inay laba dhinac ay u kala jabeen. Dowladda Mareykanka oo hogaanka caalamkaasi 70kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa u eg hadeerto in la cururuqeeyey. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Blinken ayaa sheegay inay xaqiiqsadeen, yaqiinsadeen, islamarkaana ay xogteeda oo dhan ay hayaan in wadamada Ruushka iyo Iiraan ay haatan ay farabaxeen, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo shuruucda caalamiga oo dhan ku tumanaya, kadib markii Iiraan ay go'aansatay inay dagaalka ay qayb ka noqoto kolkii ay ku qarqisay, ay yidhaahdeen, xuduudda wadankaasi gantaalo ballistic missiles iyo sidoo kale cruise, diyaarado drones iyo sidoo kale agab kale oo tiknoolajiyada oo la yaab leh, taasoo ay dowladda dalka Mareykanka kaga jawaabtay dhirbaaxo dhinaca dhaqaalaha oo ay ku dhufanayso labada dal, sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Blinken oo ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada London oo uu sii socday markaasi saacada ka hor intuusan gaadhin magaalada Kiev, isagoo la taagnaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka dhigiisa ah ee Britania David Lammy, ayuu sheegay inay ogaadeen xogtaasi, sida daraaddeedna hadeerto ay ku dhawaaqayaan, ayuu yidhi, dhowr arrimood oo cunaqabateyn oo labada dalba si ay markaasi isku mid u saaraya. Wuxuu sheegay in cunaqabateyntu ay tahay tallaabooyinka Maraykanku uu ku cadaadiyo wuxuu ugu yeedhay cawaanta siyaasadeed, kuwaas oo uu sheegay in Bariga Dhexe waxyaalaha ka soconaya oo dhan ay sababta ugu weyn ay leedahay Iiraan, maadaama ay hubka meel walba ay geenayso. Amniga wadamada Europeanka waxay iska caddahay in ay Iiraan ay samato ay burburinayso, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ku noqotay. Sidaa daraaddeed Maraykanku ma eega karo, sheedana kalama socon karo keliya dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale ee waa inuu qaadaa tallaabooyin wax ku oola, ayaa laga soo xigtay Mr Blinken. Blinken wuxuu ku nuxnuxsanayaa in marba marka ka dambaysa ay dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin. Hase yeeshee, qaar kamid a xildhibayaasha ayaa ku sheegay in Maraykanku inuu mar walba biciidsado cunaqabataynta aysan wax badan tari doonin ama aysan soo kordhi doonin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay, ay yidhaahdeen, gebi ahaanba siyaasad ka dibacsan tan oo Iiraan lagula dhaqmo sidan, iyo sidoo kale in dib loo dhigo waxa ay ugu yeedheen qalkagelinta waxyaalaha loo yaqaano cunaqabateynadu inay Iiraan u sii fogeynayaan. Iiraan ayaa samaysatay qorshaha isku tashiga goor sii horreysay. Wasiirka batroolka ee Soomaaliyana wuxuu ogolaaday markii ugu horreysay inuu hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana guddi hoosaadka baarlamaanka ayaa su-aale ka weydiiyey heshiisyadii tarbeelka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey uu saxiixayay. Sidaas wasiirka ayaa ka gaabsaday qaar ka mid ah jawaabaha, isagoo ku nisbeeyey in warbaahinta oo meesha joogta uusan wada sheegi karin dhammaan macluumaadada ku daxaaran, ayuu yidhi, heshiisyada oo ay ku jiraan sida nisbo ahaan loo qaybsaday sheer. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dhowr arrimood ay ka midka tahay arrinta ceelka la tuunsan yahay inuu kamid yahay kuwa ugu waaweyn ee loo yaqaano Holhol, iyo sidoo kale ceelasha kale ay kamid yihiin kuwan gobolka Mudug ku jira. Wasiirku waxa uu sheegay in gebi ahaanba balaayiin shidaala ay ku jiraan Deegaanada Galmudug iyo sidoo kale deegaanka SSC Khaatumo. Mar la weydiiyey cidda matalaysay maamulada, gaar ahaan SSC Khaatumo oo iyadu dhawaanihii ugu dambeeyey ismaamuleysay, wasiirku wuxuu uu ku nuxnuxsaday inuu isagu matalayay. Jawaabta wasiirku uu bixiyey ahaa inuu isagu gobolada oo dhan uu matalayay waa uu ku saxan yahay marka sidaas loo eego dhinaca sharciga iyo qaanuunka uu qabo. Waxaana uu sheegay inuu isagu uu dalka wasiirkii batroolka iyo macdanta u yahay, sidaa daraaddeedna uu isagu dowladaha heshiiska la galay kana wakiil yahay shacabka Soomaaliyeed gees ka gees meel kastoo ay joogaan. Dalka Maraykankana 23 guuradii kasoo wareegtay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Maraykanka muddo 23 sannadood ka hor, 2001-dii bishii sagaalaad 11-keedii ayaa laga xusaya. Ground Zero oo loo bixiyey goobihii labadii daarood ee dhaadheera ee dalka Maraykanka ayaa la arkayay iyagoo dadku ay ubaxya dhigayaan, islamarkaana eheladii halkaasi 3000 ee qof ahaa ee weerarkaasi argagixiso ku waxyeeloobay ayaa la arkayay halkaasi u tegaya si ay mar kale u xasuustaan wixii maalintaasi dhacay. Maalintaas ayaa waxaa dalka Maraykanka ka dhacay khalkhalkii ugu weynaa iyo weerarkii ugu weynaa ee taariikhda argagixisanimo ee Maraykanka ka dhaca tan iyo intii uu jiray. Dabadeedna waxa ay timid in dalka oo dhan khalkhal aada u xoogan la galo. Dalka Maraykanka ayaa tan iyo maalintaasi waxay albaabka ay ka rogeen waxay ugu yeedheen War on Terror ama dagaalka argagixisada ka dhankaa, kaasoo la sheegay in lagu iba furay weeraro ba'an oo lagu qaaday wadanka la yidhahdo Afghanistan. Afghanistanse 2021-kii, 20 sanadood kadib, ayaa Maraykanku kasoo baxay iyagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in Maraykanku uu ka hortegay tobanaan iyo tobanaan weerar argagixiso oo ka dhici lahaa wadankiisa, haddana waxaa la sheegay in dhinaca kale dhaqaalaha Maraykanka, samcadda Maraykanka uu dagaalkaasi aada u naafeeyey. Sidoo kalena Maraykanka ayaa iba furay dagaal kale oo sanad ama 2 sanadood kadib wax ka yar ay haddana ku qaadeen wadanka Ciraaq, kaasoo isagu ay noqdeen kii fadeexadda ugu weyn ay kala kulmeen, kadib markii ay sheegeen in ujeedka ugu weynaa ee Ciraaq loo weeraray oo ahaa inay hubka nukliyeerka haysato laga soo waayey. Taasina cid ilaa hadeerta shacabka Maraykanka ee ahaa iyagoo cashuur bixiyaasha ku qancisa waa la waayey, kadib markii ay beenowday mid hub nuclear ay Ciraaq haysatay abid. Si kale marka loo dhigo, Maraykanku wuxuu ku qaaday weeraro kale tobanaan dal oo kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo goobo uu cayimay. Sidoo kalena wuxuu taageeray ciidamadii dalka Etoobiya ee Soomaaliya galay iyo dowladdii TFG da ee wadatay 2006-dii, kuwaasoo iyaguna ku dameeyey in Soomaalida qiimo aada u sarreeya uu ugu kaco weerarka iyo weerceliska halkaasi ka dhacay. Isku soo wada duuduubo, dagaalka ka dhanka argagixisada marka laga hadlayo, Maraykanku waxaa la sheegay inuu xakameeyey ururkii Alqaacida, iyagoo dilay hogaamiyahoodii 2011-kii bishii May magaalada Abbottabad ee galbeedka dalkaasi Bakistan. Sidoo kalena dhowr mas-uul oo kale ayay laayeen. Taalibaan dalkeedii ayayse dib u qabsatay. Sidoo kalena Ciraaq hadeerto waxay la heytinaysaa dhibaatooyinkii iyo dibudhacyadii Maraykanku u geystay, waxayna haatan ka shaqeynayaan dhismaha dowladnimadeeda. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed Shiica Suudani ayaa maanta aaminsan in wadankiisu uu marayo meeshii ugu fiicnayd, haddii uu Maraykanku saa ku dhaafana ay samaysan karaan awood iyo dowlad casri ah oo Ciraaq ciidan raabaraaba iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen awood qalab oo haatan ay urursanayaan inay dhaqaalahooda kor u kobci karaan. Laakiinse dadka Ciraaqiyiinta aan laga dhaadhici karin inay wax faa'iidaa haba yaraatee ugu jirto ciidamada shisheeye ee sii jooga wadankooda hooyo, taasoo ku tilmaameen inay marba dadka Ciraaqiyiinta ay u arkaan arrintaasi quursi, qabsi, gumaysi iyo sidoo kale xadgudub wadankooda lagu sameynayo, maadaama asalka sida ciidamada Maraykanku ay ku yimaadeen ahaayeen dowlad dowladoodii riday kadibna xukuntay. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca daraasadda daawashana qiimaha badan. Warbixintaasina waxay ku saabsan tahay daawashana qiimaha leh idiin soo guud maray 23-dii sano ee ugu dambeeyey wixii Maraykanku ay muteen iyo waxay sameeyeen. Ee haatan Xisbullahi, ururka Xisbullahi saraakiisha ugu sarreeya ayaa ku dhawaaqay in laysku diyaariyo qaxoontinimo, gaar ahaan dadka degan ay yidhahdeen aagagii la qabsaday ama la qabqabsanayay si markaasi tartiib tartiiba tan iyo sanadkii 1948. Shalay uun ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo xiganayeen warar tibaaxaya ama sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay inay jiida waqooyi ee ciidankeeda u dunto, markaana loo markaasi jiheeyo ciidamada markaasi ka dagaalamaya deegaanka Qase, dhankaasna loo dhigo. Haatan sida muuqata, saraakiil sarsare oo ururka ka tirsan Xisbullahi waxay sheegeen inay diyaar u yihiin maalin kasta, saacad kasta. Waxaanu maqlanaa, ay yidhaahdeen, digdigta iyo gardarooyinka iyo duulaanka kooxda Sanuuni. Daqiiqad kasta, maalin kasta waxaan arkanaa dad ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan isbarakicino dadkeena. Maalin kasta, saacad kasta waxaanu aragnaa in ay doonayaan in ay qalbiga dadkeena ay dhaawacaan, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa guud ee ururkaasi Xisbullahi la yidhaahdo Sheekh Naciim Qaasim. Qaasim oo markaasi hadlayay wuxuu haddaba sheegay: haddaba Xisbullah anagu baa nala yidhahdaa, waxaan rabnaa inaan halkan aan idhaahno hal mid keliya ku biyacaba. Halka mid aad ku biyo cabisaan waxaa weeye, ayuu yidhi, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid aanan marka furinta laysku muto ee layska hor yimaado, yacni battleka marka laysku yimaado front line-ka, marka meesha oo laysku laynayo ee jiidda dagaalka, yacni marka laysugu yimaado, waxaanu noqon doonaa, ayuu yidhi, kuwo aan dhabarka Jeedin. Waxaan noqon doonaa kuwa cagaha intay dhulka ku hayaan idinku dhababaceeya. Sidoo kale waxaan noqon doonaa kuwa, ayuu yidhi, idi xanuujiya oo idi bara xanuunka xabadda ay leedahay. Waxaana u sheegaya, ayuu yidhi, 48-dii ilaa iyo maanta kuwa kusoo qulqulayay aagagaasi in la joogo waqtiga ay qaxi lahaayeen. Wuxuu sheegay inaysan Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta keliya aan loo qorin inay qaxoonti noqdaan. Wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan sidoo kale difaaca iyo qorshayaasha military. Hadalkan ayaa ah mid aad u kulul oo dhinacyadu qolo walba ay qolada kale isugu diyaarinaysa dagaalka. Dhinaca kale waxay sheegeen inay la xanuunsanayaan 41,000 ee qof ee ay la xasuuqay iyo sidoo kale 100,000 ee kale la dhaawacay inta la tiriyey dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeedna ay noqon doonto qaan lala daba tiico, lala daba heetiyo, ayay yidhaahdeen nidaamka sanooliyadda abid. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan fari kama qodna gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh warar iyo wacaalaha aadka u xoogan ee hay-adda Bisha Cas ee loo yaqaano dhulka la haysto, hay-adda ka shaqeysa PRCS ayaa sheegtay Palestinian, sidoo kale loo yaqaano Palestinian Red Crescent ayaa loo yaqaana Society Emergency Center ee magaalada Tulkarm ay ku leedahay Daanta Galbeed ayaa markale sheegay in weeraro horle lagu soo qaaday, iyagoo ku tilmaamay in Daanta Galbeed ay u muuqato in dagaalku uu kusii fidayo maalin maalinta ka dambeysana ay xadgudubyo ciidan iyo kuwo markaasi dhibaatooyin oo waaweyn ay geysanayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena deegaanka Tukaram goor sii horeysay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ay sheegtay in lagu dilay laba qof oo ay dileen ciidamada ay sahanuuniyadda, kuwaas ay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan weerarada iyo weerar celiska. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay tahay arrin u muuqata in Israa'iil ay si toosa ay dagaalka u ballaarinayso. Goor sii horeysay iyo Israel waxay sheegtay inay ciidankeedii intiisii badneed ay kala baxday dhowr deegaan uu ka mid yahay Nablus ee Daanta Galbeed, kadib markii cadaadis aada u xoogan wadamada reer galbeedka ay kala kulantay, kuwaasoo iyagu sheegaya inay halkaasi rabaan inay ku ilaaliyaan maamulka Maxamuud Cabbaas ee ku go'doonsan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo weerarada Israa'iil ay geysanayso ay yihiin kuwo trapel ah oo marba marka ka dambeysana ay u muuqato ayaa la in weeraradu sii badanayaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale weerarka ay ku qaaday deegaankii ugu dambeeyay Almawaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. 40 qof ayaa ku dhintay deegaanka Almawaasi. Qaar ka mid a wariyaal baadhitaan sameeyey ayaa sheegay durbaba inay arkeen saanada lagu duqeeyey Almawaasi in ay tahay bam lagu sameeyey dalka Maraykanka oo uu leeyahay, halkaasoo la aaminsan yahay in 40 qof ay ku geeriyoodeen. Aaggu wuxuu ahaa mid loogu talagalay in ay maraan deeqaha gargaarka bini'aadanimo ee Daanta Galbeed, gaar ahaan Khan Yunis galbeedkeeda iyo koonfurta Qasa aagga isku xoreeyey. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, sida Israel ee mararka ka dambaysa ay gacmaha ugu qaadanayso sharcigeeda, iyadoo ay u muuqato, ayaa layidhi, si cad inay Israa'iil u jabinayso xeerarka caalamiga ah, dhowrista qawaaniinta iyo sidoo kale meelaha loogu talagalay in aan la duqeynin ama aan la saarin dhibaatooyin cadaadis oo xaggaas iyo weliba ciidanka cirka Israa'iil ee nidaaminta foosha xun ee dagaal sii wada. Mar kale ayaa khilaaf iyo weliba wax loo maleynaya, ayaa layidhi, hubanti la-aan dhinaca khalkhalka iyo xasiloonida dalka Bakistan laga dareemayaa wadan weynahaasi, kadib markii la sheegay mar kale in ay bilowdeen ololaha qabqabashada ee lagu qabqabanayo dadka mucaaradka ah, iyadoo ay militariga iyo dowladda halkaasi ka talisa ee reer Shariif ay xukumaan ay doonayaan inay maxkamad military ay geeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cimraan Khan. Ayaa hadeerta wararka waxay sheegayaan in la qabqabtay qaar kale oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka, xitaa qaarkood ay xasaanad leeyihiin, kadib markii la sheegay in xisbiga uu taliyo Mr Khan ee loo yaqaano Pakistan Taxriix Insaaf, PTI, mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey la qabqabtay, sidoo kalena xildhibaan ah. Siday wararku haddaba ay sheegayaan, ururka ayaa la sheegay in qabqabasho dib loogu bilaabay. War qoraal oo goortii horeyse kasoo baxay afhayeen u hadlay ururka ayaa la sheegay in la qabtay laba qof oo xildhibaana oo kala yihiin Sayn Qureshi iyo Sheekh Waqas Akram, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagu xidhay, ayaa la dhismaha baarlamaanka. Warbaahinta ayaa sheegtay in goorsii horreysay arrintani marmar ka dambaysa ay muujinayso kala duwanaanshaha iyo qalalaasaha waddanka ka dhacay. Dhowaan ayaa la sheegay inay soo baxeen kubanaan iyo kubanaan kun oo qof oo dalbanaya in Cimraan Khan loo soo celiyo xorriyadiisa. Hay-adaha Qaramada Midoobey dhinaca xuquuqul insaanka iyo kuwo kale ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen inay iska caddahay in weerarada iyo dabajabacsiga xooggan ee lagu hayo dadka ka tirsan ururkaasi ay tahay mid siyaasadeed, taasoo meesha ka saaraysa, bay dheheen, gebi ahaanba ama caddeed doonta inay tahay, ayaa la meelka dhacyo waaweyn iyo qabqabasho. Cimraan Khan weli wuxuu haystaa taageerada shacabka, waana ninka lagu tilmaamay inaysan shacabkiisa weli aysan ka samrin marka loo eego hogaamintiisa la yaabka lahayd. Afkaaro uu lahaa oo waaweyn ayay dadku ku jeclaysteen, kuwaas oo ahaa in shisheeyaha aan la sugin ee wadanka wax loo qabto iyo in la yareeyo saameynta shisheeyuhu uu ku leeyahay hay-adaha amniga sida ISI oo ah hay-adda dhinaca sirdoonka qaranka Bakistan iyo weliba hay-adda militariga ee ugu sarreysa wadanka, iyo in gebi ahaanba wadanka laga saaro deynta faraha badan ee lagu leeyahay, bedelkana loo helo dhaqaale daadijsan, iyo in tiknolojiyadda wadanka Kor loo qaado iyo si ahaan in dhalinyarada la baaweeyo oo awood la siiyo, odayaasha duqoobay ee xildhibaanada iska haysta iyo xilalkana gadaal ay u fadhiistaan. Arrimahaas iyo kuwo kale ayuu lahaa. Sidoo kalena wuxuu aada uga hadli jiray baraha bulshada. Marka uu khudbeynayana wuxuu toos u taaban jiray dadka, iyadoo lagu tilmaamay inuu tusaalayaal usoo qaadan jiray qaabkii casriga ahaa ee la yaabka lahaa ee Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya eeba korkiisa ha yeelay, uu maamulayay qarankii Islaamka ee xaruntiisa ay ahayd magaalada Madiina Munawara. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda hawshana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca dulanseeda ee dagaalka aadka u ba'an iyo weerar iyo weerar celiska u dhexeeya ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Mareykanka iskaashanaya iyo kooxda awoodda badan ee Xuutiyiinta ayaa sii socda. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerar ay soo qaadeen waxay ugu yeedheen cadowga doolaala tagga ee xiraxiraha ah deegaanka Ticis, inay halkaasi ay ku weerareen, ay yidhaahdeen, xarun dhinaca iskuulka iyo waxbarashada. Laba qof ugu yaraan oo Yamaniyiin arday ah ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar dhinaca cirka ee soo qaadeen diyaaradaha dagaalka Ingiriiska iyo kuwa Mareykanka iskuul ku yaala dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada gobolka Ticis ayaa la yidhi magaalo ku taalla, halkaasoo la sheegay in ay ahayd ujeedku in la bartilmaameedsado iskuulka Aljundi, halkaas ay ku tilmaameen in khasaare aada u weyn iskuulka iyo weliba dhismayaashii kale ku dhawaay oo dhan loo geystay. Ururka Xuutiyiinta waxay ka digeen inay tani muujinayso waxay ugu yeedheen madax luurdhaca iyo liidnimada ay haysata, ayay yidhahdeen, kooxahan iskaashanaya ee hanuuniyada u helinaya. Ururku waxay kadibna ay qaadeen weerar celis, iyagoo sheegay in diyaaradii labaad ee Mareykanka uu leeyahay dhulka soo dhigay saacado wax ka yar 72 saacadood markii aynu horey usoo ridnay diyaaradahooda waaweyn ee ku faanaan ee dhinaca Mareykanka uu sameeyey MQ-9 drone, ayaanu tii labaadna 72 saacadood kadib dhulka soo dhignay, kadib markii doolaal tag iyagoo ah ay doonayeen inayna soo qaadaan. Waxay sheegeen inay tani tahay aargoosiga lala daba jabacsanayo islamarkaana lala dabacsan yahay waxay ugu yeedheen nidaamka saanuniyadda iyo Mareykanka isgarabsanaya. Afhayeenka kooxda u hadlay ciidamadaasi loo yaqaano the Yemeni Army Force, oo iyaga Xuutiyiinta laakiin magacaa la baxay, Brigadier General Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in dalka ciidankiisu ay haystaan qalab ku filan oo hadeerto ay ku waabiyaan qaar ka mida wuxuu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyada colaada iyo nacaybka ah ee gobolka Sacda iyo gaarkaasi ka socda, halkaas ay dhulka kusoo dhigeen diyaarad. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan inay gebi ahaanba ay burburiyaan. 72 saacadood haddaynu laba diyaaradood soo ridnay, wuxuu sheegay in dagaalka inuu iska sii socon doonaan, ay diyaarado badan soo daadi doonaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in halkii diyaarad ee noocana lagu sameeyo ilaa iyo 30 milyan oo dollar, looguna talagalay inay ku duusho 15,240 mitris oo u dhiganta 50,000 oo feet oo ceerceera, taasoo ka sarreysa aagga ay duulaan xataa diyaaradaha commercialka, diyaaradaha ganacsiga ee dadka qaada, rakaabka qaada. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in gantaalaha haddaba kooxda haysata ay aada u daran tahay. Haddii ay cerceeri karaan gantaalaha ay kooxda haysato ilaa iyo 50,000 oo feet oo 15,240 mitris oo hawada sare ah, oo ay xataa ka sara marayaan meelaha diyaaradaha intercontinentalka ee isku xidha diyaaradaha qaarad ka qaarisa oo kala goosha, ayaa la sheegay inay tani muujinayso horumar aada u weyn oo dhinaca cirka ah oo ay sameeyeen kooxda. Mid ka mid ah dadka militariga ee aadka u yaqaana ama expertyada khubarada ah ayaa sheegay inay tani muujinayso khibrad dhinaca hubka iyo agabka iyo saanada ay kooxdu gaadhay, islamarkaana ay tahay midaan loo geli doonin. Yemen militarigeedu howlgalku wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona ilaa iyo intay sii socoto ficilada saanooniyadda ee taliska qariban ee ka wadaan Daanta Galbeed ee ka jira dhulka Carbeed, ayaa lagu yiri warka qoraalka, iyo in sidoo kale ay si khasaba looga qaado oo haba la faydo cadaadiska iyo, wuxuu yiri, culayska aadka gaarka ugu ah dadka walaalaha Falastiiniyiinta. Sariic wuxuu ka digay inay sii wadi doonaan weeraro. Goorsii horeysay ayaa waxaa la sheegay inay kooxda ammaantay ninkii waday gaariga xamuulka ah ee isaguna weerarka ku qaaday daanta loo yaqaano marinka u dhexeeya Urdun iyo Israa'iil ee King Xuseen. Dowladda dalkaasi Urdun ayaase ku dhawaaqday inay dib u furtay marinka loo yaqaano Boqor Xuseen Albany, sidoo kalena baa looga yaqaanaa dhinaca Israa'iiliinta. Buundadaas ayay sheegeen inay dib u fureen kadib markii ay xaaladda xasiliyeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Urdun ay xidhay sababo ay ku tilmaantay inay yareynayso khasaaro kale oo halkaasi ka dhaca iyo dadka Urduniyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay u dulqaada waayeen waxyaalaha halkaas kasoo jiijiiray. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay dowladda Urdun ama Jordan saa u taqaanid, oo kamid ah wadamada gacansaarka dhow ee saaxiibtinimada la leh nidaamka saanuniyaddu, ay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin ku saabsan sida uu ninkaasi weerarka u qaaday, kuwaasoo marka dambe ay kusoo gabagabeeyey inuu weerarku ahaa mid isaga kasoo go'ay keligii, sidaa daraaddeedna uu arrin aad iyo aad u xun u ahaa. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu dilay gabadhii dhalashada Mareykanka haysatay ay ahayd mid aada u xun. Wuxuu sheegay Aysenur, gabadhii la oran jiray Eygi, inay ahayd weerar lagu qaaday oo aada u fool xun, islamarkaana uu ahaa mid aan qiil lahayn, islamarkaana aan loo meeldayi karin. Wuxuuna ka hadlayay magaalada London ee dalka Britain, wuxuuna sheegay inay arrin aada iyo aada u khaldan ay ahayd, waa arrin aan qiil lahayn, inkastoo la sheegay inuusan cambaareen.
Haddana waxa uu sheegay inay arrintaasi ahayd arrin aada u xun oo qadaf ah, wax haba yaraatee keeni kara in gabadhaasi la dilo oo ay dil ku mutaysato ama dil lagu xukumana aysan jirin. Arrinta ayaa soo baxday kadib markii la sheegay in gabadhan xabad sniper ah oo toosa lagu dhuftay oo islamarkaana uu ku dhuftay askari Israa'iiliya. Sida ay wararku ay sheegayaan, qaar ka mid a militariga wadanka Mareykanka ayaa waxaa laga dalbaday in ay caddayn ay ka keenaan islamarkaana ay baadhaan, baa layidhi, in weerarka ka dhaqay deegaanka Almawasi loo adeegsaday gantaalaha loo yaqaano MK 84 bombs, kuwaasoo la sheegay in 2,000 oo pound ay haayeen. Mareykankuna horey uu sheegay inuu ka joojiyey siintooda Israa'iil. Inkastoo ilaa hadeerto aan caalo dhaba laga haynin, haddana waxaa la sheegay in qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanku ay Mareykanka ugu baaqeen inuu kala caddeeyo sababta hubkaasi loogu isticmaalay deegaanka. Dowladda Iran ayaa weerar afkaa ku qaaday dalka Mareykanka iyo Israa'iil isticmaalka hubkan iyo aagga Mawasi ee dadka ugu faraha badan lagu laayay, 45 qof oo dhimashadu hadeerta kor u dhaaftay, ayay ku tilmaameen inay muujinayso sida yuhuun darrada ah ee u sameynayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku isbihinbihin dhinaca siyaasadda ah iyo ismoodsiin in waxaan ay suupinayaan ciduna aysan la soconin. Sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Naasir Qanaani, waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin wax dhaqana, dhaqan wanaagsan, sariigasho, xishood iyo weliba bili-aadamnimo tan iyo inta ay sii socdaan in gacmaha loo sii qabto dadka reer Falastiin. Wuxuu ugu yeedhay saanuuniyadda xiira-xiiraha ah ee weerarka bahalnimada wadda. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ku khasban tahay in ay taageerto Falastiin si loo joojiyo waalida, ayuu yidhi, halkaas ka socota. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani waxa weeye waa weeraro waali ah oo shacabka rayidka aan waxba galabsan ee xeryaha qaxoontiga jooga ay argagixisada Israa'iil iyo taliska foosha xuni ay kula kacayaan maalin walba. Taasi gebi ahaanba waxa weeye, ayuu yidhi, inaysan jirin in Israa'iil aysan dhowraynin wax shuruuc ah, wax dhaqana, wax sariigashaa iyo wax xishooda inaba, sidaa daraaddeedna ay waxay doonto ay sameynayso. Wuxuu ku tilmaamay inaan sinaba looga noqon doonin arrimaha taageerada dadka reer Falastiin, lagana soko dhici doonin, waxa ay xalku ku jiraana ay tahay isdifaacis iyo weliba taageero baritaar oo la siiyo. Waa soo hadalka u dhigay wararka wacaalaa dhinaca darasada washana qiimaha badan ee gaanka gaardino oo dhani. Dhinaca kalena, weerarkii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Moscow ee dhinaca diyaaradaha aan cidwadin loo adeegsado ama droneka waxa loo yaqaano ayaa laga soo sheegayaa in ay lagu qaaday magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi Russia. Ukraine ayaa la aaminsan yahay inay qaaday weerarkii loo malanayo inuu yahay kii ugu badnaa ee magaalada Moscow saameynta aadka xoogan ku yeesha, taasoo la sheegay inay khasab ku noqotay in ilaa iyo 50 duulimaad oo magaalada imaanayay, ama si kale marka loo dhigo 50 diyaaradood oo duulimaad ah oo magaalada Moscow xarunta waddankaasi imaanayay ama ku qulqulayay la duwo oo dhinac kale loo dhufto. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya agaga ayaa sheegaya inay tani muujinayso weerarku inta uu leeyahay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonto weerar dagaal, islamarkaana qorshaha dhinaca lagu xoreynayo gobolka Kursk uusan ku jirin wax wada hadal. Isagoo hadlaya afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia, Mr Peskov, waxa uu sheegay inaysan dalkiisu gorgortan ka geli doonin inay ku wada hadlaan, ayuu yidhi, gudaha deegaanka iyo gobolka Kurski qaybaha ay kaga sugan tahay. Wuxuu ugu yeedhay canaasiirta ciidamada waddankaasi Ukraine ee naasiyiinta ah, buu yidhi. Waxay noqon doonaan kuwo aynu ka safeeno, islamarkaana awood lagu muquuniyo. Tan awood ayaa laisku tirtirsiiyaa, islamarkaana lagu meelmariya. Tan waa mid u baahan, ayuu yidhi, xoog iyo xeelad, ee uma baahna, ayuu yidhi, baryo iyo subasalaax. Wuxuu sheegay in dabiiciyan ay tahay, ayuu yidhi, in militarigu ay qaadaan dhammaan qorshayaashooda, islamarkaana waqti uu qaato. Wuxuu sheegay qorshaha soo socda ee militari ee aaggaasi lagu hufi doono laguna safee doono uusan noqon doonin kadis, laakiinse uu noqon doono bareere, taasoo uu sheegay in si cad inta laysugu bareero la hufi doono. Gobolka ayaa la sheegay goortii horreysay in ciidamada Ukrainiyiintu ay halkaasi ku sugan yihiin. Dowladda Russia ayaa la sheegay inay ka gabangaabsatay inay si xooga arrintaas ku saarto. Dhinaca kalena, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Russia, bandhiga ciidamada qalabka sidee dalkaasi, gaar ahaan kuwa badda, ayaa lagu dhawaaqay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dhinaca jaantuska leh ama istiraatiijiyad. Waxaa lasoo qoray habka ay ciidanku usoo doonaan bandhig dhowr badood, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca badda, Admiral Alexander Moiseyev. Moiseyev ayaa ku dhawaaqay in ciidamada wadanka maanta qaybo qaybo iyagoo kale ah, islamarkaana leh khibrado aada iyo aada u waaweyn, ay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan goobo kala duwan oo dalka ah. Wuxuuna sheegay in la bilaabay maanta bandhig socon doona ilaa iyo 16-ka bisha, kaasoo uu sheegay inuu ahaa doono mid dusha laga maamulo, madaxweynuhuna uu sheeta kala socdo, sidoo kalena la sifeeyo dhammaan qalabka military. Dowladaha reer galbeedka ayaa ka shakisan qorshaha dhabta ee arrintan laga leeyahay. Madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, ayaa ka qayb galay bandhigan iyo diyaargarowgiisaba, waxaana la sheegay in qorshaha koobaad uu yahay sifaynta, cabaynta iyo hagaajinta, xidhxidhista iyo rakibista hubka nuclearka ah ee gaar ahaan ka badda la dhigo, ee gaar ahaan kan loo yaqaano strategic iyo kan la yidhaahdo tacticalka. Waa laba nooc oo huba. Tacticalka waxaa weeye mid loogu talagalay, waxaa leeyahay kan.
Xeeladaysiga oo la rabo inaad dagaal kugu dheeraaday kusoo afjarto, islamarkaana ciidan aad isku guda jirtaan ama dhul iyo deegaan ama dal aad daris tihiin lagu weeraro, waana kan loo yaqaano ridada gaaban iyo ridada dhexe. Kan istaraatiijiga la yidhahdo ama kan jaantuska leh waa ka loogu talagalay inay qaadaan gantaalaha sida gantaalka Kinzhal ee dalkaasi uu leeyahay iyo kuwa kale ee layaab kale oo ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha ama ka caasimad ka caasimad iyo dalalka fogfog iyo bado markaasi jibaaxaya. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Andrei Belousov iyo Alexander Moiseyev oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida in ay madaxweynaha uu sheeda kala socon doono dhaqdhaqaaqa. Waxaa la arkayay goor sii horeysay iyadoo madaxweynaha dalka Russia uu iba furay maraakiib hor leh oo dagaal, kuwaasoo casri ah. Dhowaan ayaa la arkayay iyadoo badda madow ay gurguuranayaan qaar hor leh oo maraakiiba. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, gabadha codkarka ee loo yaqaano Maria Zakharova, ee sida maalinlaha warbaahinta oola hadasha, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in, ayay tiri, la edbiyo dhammaan, ayay tiri, ciidamada wadankaasi Ukraine, Ruushkana uu iibsanayo waqti, iyadoo si toos uga jawaabisay su-aalo live ah oo ka baxayay TV-ga loo yaqaano Solovyov channelka, waa channelka YouTube-ka loo yaqaano Solovyov, ayaa waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay rabaan inay caddeeyaan hal shay, kaasoo ah inay taageeri doonaan dhammaan dhulkooda ay weerarka kusoo qaaday kooxda argixisada ah ee wadankaasi fadhida, islamarkaana laga buri doono iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Sadarka udhigaan tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada. Haatana Vietnam. Vietnam waxaa la sheegay in 130 qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen roobab iyo duufaano ay wadato typhoon oo halkaasi ka da'aya, 50 tobanaan kalena ay maqan yihiin, sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca waqooyi ee wadanka Vietnam ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey dowladdu ay isku dayeyso in ay dabaysha typhoon loo yaqaano ay gaar ahaan typhoon Yaji ama Yagi loo yaqaano inay dad aada u badan ay goorsii horeysay barakicisay. Ilaa iyo 1.5 milyan oo qof ayaa koronto la-aan, sida ay dowladda dalkaasi Vietnam sheegayso. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in cimilada isbedelkeeda iyo roobabka da iyo duufaanaha wata ay keeneen khasaarooyin dhinaca, ayaa la yidhi, markaasi naf iyo maalba leh, waa sida ay wararka ay sheegayaan islamarkaana ku warramayaan. Daawashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Salliga nebiga fadlan badintiisa waa waajib, sidoo kalena aad iyo aad ayay inagu wanaagsan tahay inay marxaladaheena oo dhan wax badan ka qabato. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan waa xagganada, fahanka iyo qaada dhigista dhinaca wararka sayniska, caafimaadka, hadday tahay tiknolojiyadda, wadamada isku sii fogaanaya, kuwa isku soo dhawaanaya, kuwa sii kala fogaanaya, kuwa isku soo dumaya, intaba dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan dunida oo dhan. Amaanool.